Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeenan cusub ee ku magaca dheer Sool Channel. Qofka idinla hadlayna waa Dalxa bin Cubaydullaahi. Halka aad naga daawanaysaana mar labaad waa Sool Channel. Maxaan idin wadaa maanta? Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aada u cajiiba. Waxaynu ogsoonahay prankiyada ay sameeyaan Soomaalida ama youtuberadu in ay kala duwan yihiin. Waxaa jira prankiyo laysla ogyahay iyo pranki aan laysla ogeyn. Runtii badanaaba Soomaalideena waxay soo dhigaan prankiyo ay isla ogyihiin oo ay kasoo shaqeeyeen ama ay soo waxeeyeen baa jira, iyo waxa uu macnaha ay kusoo heshiiyeen markii hore: pranki baynu sameynanaa, saasaynu dhahnaa, saasaynu dhahnaa, sidii qof aan ogeyn iska dhig. Iyo waxaa kaloo jira pranki real oo live oo markaa dhacaya. Runtii prankigan aan idiin wado maanta waa mid aada i cajab geliyey, aadna iiga qosliyey. Waxaan go-aansaday idinkana inaan idinla wadaago oo aad ila qoshashaan. Marka kusoo dhawaada. Runtii marka koowaad wariyaha duubasa ama prankiga sameynaysa waa Swiss Gacayte ayaa la yiraahdaa. Waxaan u malaynaya inaad taqaaniin dhammaantiin ama kuwa daawado oo dhan. Marka bal ila daawada.
Xirsi Maxamed Cumar.
Haye.
Waa kaa.
Qabso gabadhaan.
Ya.
Gabadhaan iga qabso. Gabadhaada iga qabsatay, walaalo.
Gabadhee?
Macnaha ninkan, walaal macaan, kaamirada joogtiye, ninkan wuu infuray gabadha, wuu inkiran gabadhiisa iga qabsado.
Kee ku furay?
Biilkiina waa ka jaratay gabadha.
Adeer, gabadha soo gabadhaadi maaha.
Si ugu egtaa, walaalayaal, bal eega, waa u eg tahay.
Yaa dhalay cunugta markaa?
Prankigan wuxuu ku bilowday dardar ayuu ku bilowday. Sidii aan idiin sheegay, wariye Swiss Gacayte ayaa macnaha prankiga sameynaysa, dadka ayay wareysanaysaa, siiba ragga. Oday ayay wareysanaysay. Iyada oo wareysanaysa ayaa waxaa timi gabadh ayaa timi ilmo yar wadata oo gacanta ku wadata. Isla markiiba odaygii bay ku bilowday: "Hoo, gabadhaada qabso, waadna nacday, soomeyna kala tegin, waad furtay, gabadhaada meeshaa rabta la aad." Odaygii wuu yaabay, odaygii wuu yaaban yahay oo waayo wax keliisa oo aan loo soo sheegin ayuu la kulmay. Bal aynu kusii socono.
Cabdigaan baa dhalay, walaalay, kawdhe. 2 sano ka hor baa isqabi jirnay, waa dhowta u dhalay gabadhaan. Marka u dhalay biilkii bay iga jirtay, wuuna i furay. Gabadhaada qabso, ani nin baa carrada ka dayanayaaye. Biilkii baa igu jiranaysaa, gabadhaada qabso.
Adeer, maadaa dhalay nuuna?
Maaqa.
Saxay, waxa samaysaa ma taqaan?
Hee, macnuhu muxuu yahay?
Waa saxay.
Aabe, aabe soo aha soo garanaysa dee aabe.
Day, aduu gabadha macnaa gabadhaadana qabso, gabadha magaasa warqadeeda si aad kacay.
Hor horta naga taga, wax waalan baa tii. Horta ma miyir qabtaa?
Aduu noloshaada aan kiraysaa.
Horta
Ma garanaysa miyaan?
Barnaamij baa noo socda, walaal.
Miyaradiisii baa ahay mubeyti maa, miyaradii baa ahay.
Maxaajigaada miyaarada?
Sidaas indhaa usoo
Odaygii wuu yaaban yahay, ilaa iyo hadda wax uu ku hadlo ayuu garan leeyahay. Qosol gariir ayaa ku dhacay oo wuu qoslayaa isagoo yaaban oo le: "Miyaad waalan tihiin? Anigu ma dhalin." Aan ku socono.
Horta hawl kalaa u danleedin, maxaa u danleedin? War hawl kalaa u haya, saldhigga ina gee.
Saldhig waa maxaa tahay? Gabadhaada ma Waa naga dhab, maxaa kaa khaldan?
Ka dhabbaa yidhi
Gabadhaada iga qabso, adaa haddii ala yahay.
Adiga gabadha ma dhashay.
Annagaa ku baktiy, biil la'aan baa noqona, naga qabso.
Hadda ninkii waa garan weydee.
Waa adiga caddi ma ilowday.
Sawir iyo wax la kaala iyo
Masahra garan weyday, maaskaraad saaday, masahra garan waa lahay.
Anigu hore ma ugu geysay ma ilmaha?
War waa
Yaa og? Yaa kula og? Yaa kula og oo inaan dhalay yaa kula og?
Dee fahamkii oo dhan baan ogyaa.
Soo wad, soo wad.
Adigu nuuna intaa leeg ma leedahay?
Ma jiro, adeer.
Aabe, aabe.
Haran maxaa u danleedin adigu?
Gacanta kula ku taqaanay, aabe, aabe, qabso.
Ilaa iyo hadda xaaladdu meel xun oo serious ay maraysaa oo jiqa. Odayga dhab ayay ka tahay, laakiinse wuu yaaban yahay, halka kuwa kalena ay ogyihiin inay prank ay ku sameynayaan. Marka qof kale ayaa imaanaya, oday kale ayaa soo istaagay, isaga laftigiisu waxba mooga.
Aynu ku socono.
Qorshuugseeya
Walaalo.
Bay nimankaan maxay uda leeyihiin?
Gabadhaan buu dhalay. Biilkii buu iga jartay. Maanta hadda suuqa ku qabtay. Gabadhii wuu diidan yahay.
Waa garan weydeen hawshii.
Gabadhii iga qabtaa
Ninkii biilkaa kula haydeen.
Meesha barnaamij hawl baan ku qabsanaynaa.
Walaa hawsha horta ii dambaysay, aniga ninkaa gabadhiisa iga qabsado.
Qofbaa dadkiisa garan waaya.
Waryaaya, waryaaya, labadiinna ina kiciya saldhigga horta ina geeyo.
Kuu taqaantay.
Iska daa qoftaanu midhaa qoftaan waxbaa ka
Aabe, aabe, say ku taqaantay? Algaar aabe la ku. Say u taqaantay? Odaygii qabay.
Markaa maxaa jira dhib?
Ya, biilkii way iga jartay, gabadha kaxaysaa ku dhahday iga qaado.
Haya, biilka waa ku siina, bal orod. Ilmaha meesha uga tegin.
Horta odaygii xaaladda oo ku xumaatay, jiq ayay ku noqotay. Heer wuxuu gaadho uu yidhaahdo biilka waan ku siinayaa ee ilmaha cidlada ha uga tegin. Uu ku yidhaahdo labadii wiil ee maaragtay la socday, idinku ina keena saldhigga aadne. Marka xaaladdu meel xun ayay ka gaadhay, odaygiina dhab ayay ka ahayd, iyagana baraanka ayay ka ahayd. Bal aynu ku soconno qofkii labaad.
Su'aalaha.
Waa ku dhowaa.
Barnaamijka horey baa uga qayb qaadatay?
Waa dhowr jeer.
Saa su'aalihii ma ka jawaabay?
Waxaan ka jawaabay, waxaana ka jawaabay ma aqaan, waxbaan kolle sheeg sheeg.
Ma adagtaayeen mise waa fududaayeen?
Kuwo adag baan ka jawaabay, baa i weydiisay.
Magacaagii iigu celi.
Cabdisalaan Cali.
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, horta su'aalaha waa isku fiicantihiin, soo maaha?
Su'aalaha may iskuma fiicneen, qaar baana.
Waay.
Gabadhaada iga waa i furtay, waana i balogtay, biilkiina waa iga jartay, soo maaha? Gabadhaada iga qabsado.
Haye.
Barnaamij baan ku jirnaa walaal.
Say kuu garanaysa?
Haye, su'aalaha, haye.
Gabadhaada kaxayso.
Haye, su'aalaha.
Waa ninkan wuu ii qabi jiray gabadha. Naa kule iga dabguursaday, wuu i furay. Kadib biilka gabadha ugu bili jiray, biilka waa
War waayidaynaysaa gabadha.
Ma riwaayad maxaa tahay?
Madaa dhalay ilmaha?
Maxaa riwaayada cunugta way ku egtahay?
Haa, way egtaa.
Yaa.
Su'aalaha ukaada.
Maxaa barnaamij taqaanaa gabadha?
Barnaamijka wax ka adag baa wadaa, barnaamijka sheegaysid.
Su'aalaha.
Waa ninkaan.
Isagaa dhalay ilmaha.
Asaa ilmaha dhala, wuu wuxuu sameeyey, biilkii waa iga jartay. Bal ninkaa nin ragga Soomaali abaal ma baa isiri. Gabadh dhan baa
Hadda dhashay maxaa ku diidaysaa gabadha?
Yaa dhala?
Maxaa u ankiraysaa cunugtaada?
Yaa dhala?
Kii labaadna xaaladdu aad iyo aad ayay uga xun tahay. Waxay ku bilowday su-aalihii ka waran, ma adag yihiin mise way fududaayeen? Sidaa daraaddeed sidii balanka iyo qorshuhu ahaa, waxaa timi gabadhii wadatay ilmaha. Halkii ayay foodadii ka bilowda, ay tiri: hoo, waadi nacday, waadi baloogtay, waadi furtay, gabadhaada iga qabso, biilkiina waad iga jaratay. Saaxiibkaa wuu yaaban yahay. Ana ku socono.
Yaa walaal.
Yaa dhala?
Yaa dhahday waa maqlaysa, adaa dhalay baa leeyahay.
Haddaan dhalay de ma iska adigu mana weyn baa tahay mise nin yar se waa hadlaysaa?
Gabadhaasay kuu
Kani weyn waa aragtaay, muuqay waa aragtaay. Dee waa dhashay aanu leeyahay, maxaa ku diidan tahay?
Bows.
Maxay ku hadlaysaa?
See wuxuu jiraa?
Miyay garanaysaa?
Maxaa ku garan? Ninkaygii waa tahay qabi jiray.
Haye.
Ma inkara sama ana saa u noo soo taagan yahay.
Haye, haye.
Cabdi Soomaali magaciisa.
Yaa.
Haye.
Cabdi, gabadha ha inkirin waa.
Haye, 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 waa fiican tahay.
Gabadha xaqeeda la siiyo.
Haye, haye.
Gabadha xaqeeda sii.
Haye, waa fiican tahay, haye. Haye, waa fiican tahay.
Maxaa marka hadda Dee ninku ilmihiisa hadduu la wareego, maxaa adigu rabtaa?
Iga daa. Wareedha ilaa su'aalaha, bismillaahi.
Meherkeygana ii sheeg.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan. Horta bal sheekada, horta sheegaa ku jira horta.
Halkaasaynu kusoo koobanaa. Runtii waa prank cajiiba. Hadda saaxiibkaana wuu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay war ani idi garanba maayo. Iyaduna way ku adkeysatay, waa gabadhaadii, waadi furtay, biilkii waad iga jartay, gabadhaadina qaado. Runtii waa qaybo kale oo fara badan ayaa jira, iyadana waan idiin soo dayn doonaa oo video ku xiga qayb ka qosol badan ayaa jirta. Haddii aad tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqata channelkeenan cusub ee Son Channel, fadlan subscribe dhilanaysi wadaaga asxaabtaada qaaliga, like iyo share, comment. Haddii aad hore nala joogtayna waxaan ku leenahay mahadsanid. Tan iyo intaynu ka kulmi doono video noocan oo kale, waxaan iskaga tegayaa fi amaanillah.